Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay kadib markii baabuur yar oo bas ah oo ku sii jeeday Tobacco oo ka yimid Mandheera ay miino kula kacday meel u dhexeysa Wargaduud iyo Ili gelinkii dambe Arbacadii shalay ahayd. Dhaawacyo ayaa sidoo kale la sheegay sida ay wararku sheegayaan. Dhaawacyada ayaa ugu badan dad shacab ah kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada Mandheera. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa toddobaadkan ku hanjabtay weeraro kale oo ay ka geysanayso dalka Kenya si ay uga aargoosato duqeymo ay ciidamada cirka dalka Kenya ka geysteen Saakow iyo Salagle. Xitaa ka hor inta aan la soo sheegin duqeymaha ciidamada duqeymaha cirka ee dalka Kenya ay fulisay Al-Shabaab waxa ay u muuqdeen inay kordhiyeen weerarada waqooyi bari iyo Lamu oo ay la beegsanayaan baabuurta dadka rayidka ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dalka Kenya. Dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalka militari ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ay hormuud ka tahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka dalka Kenya oo gelbinayay gaari rayid ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo saraakiil boolis ah. Maleeshiyaadku waxa ay la beegsadeen gaari Land Cruiser ah oo booliisku lahaayeen oo ay la eegteen miino la sheegay in dhulka lagu aasay. Miinadaas ayaa waxaa weheliyey weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana gaariga booliiska oo la socday toddoba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalka Kenya. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa tibaaxday inay ku guuleysatay weerarkoodii gaadnimada ah ee ay la beegsadeen ciidamada dalka Kenya.